Aylayaad ka taqaale?
Eela buura ah walaal, ani ciyaal Xamar ah, sas muu kala kasaayeeli.
Ceelbuur.
Eela buura ah, eela buur.
Aylabuur, Aylabuur, okay, maasha Allah. Reer abtigaana?
Eela le iska dhalaa yani.
Ayle oo iska dhal ah waga. Caruur ma dhashay?
Haa, maasha Allah.
Meeqa meehisa imise qalbi?
Tanaa dhalay, halaa iga saqiir, afaraa ii joogto.
Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Afar caruuraa kuu joogta, wiilal iyo gabdha ah?
Saddex wiil iyo laba gabar.
Saddex wada shan dhade, waa shan.
Ee halaa iga saqiiraa ku dhaha, halaa iga saqiir.
Halaa Saqiirtay tino, maasha Allah, afar baa ku joogta. Haye, waaye, soo dhawo marka. Waxaad u timid kiiskaad u timid gudagal.
Walaale, waa dhowahay.
Aabbahood horta ma nool yihiin ninka caruurta?
Ilmaha aabahood way nool yihiin, laakiinse hadda nin ma ii qabo, ani garooba ahay.
Garoob baa tahay. Ma yaa kaa qaylinaya? Dadkan qaylinaya xaggay joogaan? Meel yaro balaasan qadhaa rabnaa.
Banaanka waa dadka daashka, waa daashka, ani qolkaa ku jiraa.
Okay, waa laga dhex maqlay, dadka laga dhex maqlay. Haye, soo dhawow, warka keen marka.
Waa dhowahay. Ilmaha aabahood way nool yihiin. Maxaa la lahaa, ani hadda qof umuur ku jirtaa ahay. Adi maanta 40-ka maanta oo ii galay.
Waa maxay 40-kan iyo ninkan tegey? Waa hadda oo hadda uma dhashabee.
Walaahi maxaa
U jooga abaayo. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Fiicantihiin?
Weeraa la dhahaa. Annaga mana salaamta.
Allah, gabadhaan. Haa, dhammaantiin waa in salaamaya.
Haa, gabadhan salaam, gabadhan weeraa la dhahaa, weero ajiijo weeyaan, ajiijo.
Soo dhawo abaay macaan. Gabadha umusha adiga miya?
Waa dhowahay.
Adiga miya?
Waa umul gabadhan, 40-kii ku jirtaa weero.
Wallaahi.
Wallaahi bilaah. Haye, gudagal.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa dhashay? Afar Abshira.
Wiilaa dhala.
Adoogii aawe?
Adooga walaale, maxaa la lahaa, anoo si xunoo ii gal, sidaa bil'aadamnimo loo galnoo ii gal, fahamte?
Yaa aya.
Sidaa bil'aadamnimo loo galnaa ku dhahay oo ii galay.
Waayo, maxaa dhacay? Bisinka, bisinka, haye.
Walaahi maxaa la lahaa, afkeyga been kareeb ilaahow. Anoo 8 bilood ah, isbitaal waxaa ku xiriiri jira oo isbitaal Xamar laa, isbitaalahan oo lacag la'aanta ee naagaha oo uurka leh.
Waxbaan gacanta ku hayaa. Gacantaan manaali, waxbaan gacanta ku hayaa.
Anaa wadaya weero. Haye, maxaa tidhi? Seen si xun buu kugu galay? Haye.
Isbitaalahan lacag la'aanta ahoo oo naagaha uurka hooyadii dhalaanka ahoo isbitaal Xamar la xamar oo ku dhex yaalaya oo ku xirnaa jiray.
Haye.
Anoo 8 bilood ee gurigiisa dhex joogi jiray, biil iyo wax aan ku weysan jiray Ilaahay abuurta ma lahayn isbitaalkaas anoo dhiigga bareesha.
Gurigiisa dhex joogi jiray maxaa ka wadaa? Guriga kugu qaban maanu hayn gurigiinni?
Haa, gurigiisaa joogay, 8 bilood ahay markaasi ah.
Haye, caruurtan kalena wada haysatay, caruurtay dhegayso, caruurta ma ninkanaa wada dhalay?
Ilmaheyga laba Laba bah waa, laba bah waa, laba bah waa ilmaheyga.
Isagu imse caruur u dhalay uurkan iyo?
Uurkan oo leeyahay.
Bas? Saddexda kale ninka Haa.
Oo hadda cunugan hadda 40-ka. Haa.
Waa ilmihii, waa isaga ilmahan uurkan bas keliya u dhashayba, ilmahan aad u dhashay hadda 40 ku jirta. Haye.
Haa.
Hal goormuu ku guursaday horta? Halkuu kaa guursaday? Halkaad iska barateen?
Waxaa isguursanay labada kun labaatan iyo kooda.
Halkuu kaa guursaday? Yaa ku baray ninka? Yaa ku baray?
2021-da ma arkin oo isguursanay.
Haye.
2021-da adiga meel oo Xamarweynaha ka shaqeyn jiray, bajaajloo ahaay.
Haye.
Bajaajka igu qaadi jiray, waa isfahanay, waa isguursanay. Adiga ilaa 2021-da ilaa 2025-ta dad waxaa aheen oo isku qanacsan oo isku faraxsan oo aa aheen.
Waaye.
Ani cabaar uur ee muqaadin.
Yaa kuu meheriye horta? Ma yaa ku siiye? Ma aabbo, adeero?
Aabeegaa isii, aabeegaa isii, aabeegaa ii
Adi maa soo helay ninkan?
Anaa shukaansaday.
Okay, muxuu qabanayay marka shukaasanaysa?
Bajaajloo ahaay, bajaajoo wada jiray.
Bajaajkiisa maa raacday maalintii ugu horreeya aragtayna?
Haa.
Allah, taasaa noogu daran, bajaajlayaasha waa dhibaate iyo tagsiilayaasha iyo bismillaahi raxmaan. Haye.
Adiga kadib adiga dad oo adiga dhaqmaaya ahayn, Ilaa alxamdulilah cunugaana Ilaahay keenay. Markaa ani oo cunugan uurkiisa aa qaaday, ninkii wejigii hore dhan ma walahanbo, ninoo ilmihiisa korsanayno, halba meel ka dhalaayo, halba meel ka dhalaayo ahaa jiray. Oo ilmo dhan.
Awal Halba meel ka dhalaayo, halba meel ka dhalaayo, ma ogeyn, ma waraysanin ninka inta caruur usoo dhalay, inta naagood usoo dhalay. Awal waxaasoo dhan kuma muuqan miyaa baa?
Amarjab.
Markii hore ma waraysata horta ninkani ma naaga ma soo qabay, caruura ma soo dhalay, ma ogeed horta?
Waa
Imse naagood baa ka horreeyay?
Waa wareersaday, wuxuu dhahay naag waa soo, haa, naagaha bay iga horeeyeen. Waa adiga wuxuu dhahay ilmo waa soo dhalay, naag waa soo aroosay, alxamdulilah uu dhahay. Haddana ani adiga dad isna waa nahay. Sidii aan ninkan waalidkeyga u keensaday waa leegu daray.
Imse naagood baa kaa horreeyay?
Adiga horta Alxamdulilah horta
Ninkaynu fahmayna horta, ninkaynu baadhayna marka hore moogta waxa meesha markaad galaysid waa la iska baadhaa. Maad arkin marka dagaalada la gelayo mina baadhaa la qaato, ina meeshan mina ku jirto, inay baallo ku jiro, ina wax eeg. Ninka markii hore imise naagood baa kaa horreeyay?
Laba naagaa iga horreysay, soo ii sheegay waayaa, laba naagaa iga
Uu kuu sheegay.
Haa, laba naagaa iga horreysay. Guurkan garoor maa ma la dhiminayo maaho.
Waa run, waa run.
Haa.
Hee.
Aniga maxaa sheegay adi kadib adi maxaa lahaa cunugan hadda oo ii jooga uurkiisa markaa qaaday, ninka isbedel weyn oo aad iyo aad u weyn markaa hadda fata koow uurka markaa lahaa haddaa maahan al-uurtuma ee adiga 8 bilood markaa lugta aa geliyey oo xaaladda stresska ah zaa'id ah waaye oo ogaaday. Xaafadihii waxaa ka maqlaa ninkaaga hebelaayo shukaansadaa ninkaaga, aniga korka maba iska saareyninbo, hebeloo shukaansadaa saa waa weydinaa walaalo waxaas maxaa ku jira?
Kaamirada soo fiiri, kaamirada.
Ani qof uur lahaa ahay, maxaa lahaa stresskan waa ii daran yahay, stresskan waa ii daran yahay walaalo, hadalkaasaa maqlaya, maxaa jiro ee saa wax uma qashee sii u jira.
Adaa uur low ku qabo naaga shukaansaday?
Haa, 8 bilood ahaa, 8 bilood.
Acuudu billah, waaba mar waaba waana isku cusubtihiinba, haddana naagu bilaabay.
Markaasaa maya, adiga ninkaan cabaar wax mau dhalin, ani 2021-da bisha 11aada is aroosnay.
Haa, imise sana is qabteen? Okay.
3 sano, 3 sano iyo bar.
Manaaley, horta gabadha kula hadlaysa akoonkeeda private buu yahay, privatekaa ka soo baxdo.
Haa, private ka bax bal qalbi bay ku tiri Aichicho. Aichicho waxay dhahday privateka maxaa u gashay?
Ani private mawqa, private maxaa la hadan?
Private maxaa la dhahaa weero? Aichicho, private maxaa la dhahaa?
Profilekaaga privateaa gashatay.
Private-ka Ingiriiska lagu dhigto maxaa u geli weyday?
Private maxaa la dhahaa? Noo sharxay Chicho.
Taleefonaan qabanaya.
Kaagay sheegaysaa sawirada iyo fiidiyooyada kugu jira lama arkay ka wadaa, maxaa u qarisay?
Waa la arkaa, caadi waa private. Ani wixii private yihiin wax aqriyi malaanbe.
Private ka dhigan jirtay miya?
Ani wax ma qari ee maxaa la bare wax ma ii qarsana, fiidoo ma ii qarsana, Ilaaha ilo og maxaa.
Gabadhan wiil baaba ka ag hadlaya, ku soco.
Sax, haye, waa dhow haye.
Adeerkee waa banaanka daashka, ani gudaha ku jiraa.
Iyo meelaha la marmaraya daashka weeyaan meesha waaye. Ku soco qalbi, 8 bilood adigoo ah baad maqashay inuu naaga arooso shukaansado.
Ma aroos, markaas waa shukaasanayay. Dad xaafadeedkan waa iska war badan yihiin. Ma waxaa dhahay walaalo waxaasaa maqliye ee maxaa ka jiro? Ani qof oo xaamila ahay, stresskan waa ii daran yahay, waa ogtaa dhahay. Isbitaalkana waxay dhaheen dhahay ibidaada way soo sokeysaa, culeyskii waxaas iska ilaalinaa lee dhahay, waa ogtahaa dhahay. Maxaa adiga maxaa waxaan maqlooy maxaa waaye? Markaasoo wuxuu dhahay waxaa maqlooy
U sokaysaa bay dhaheen. Ma waalin.
Haa, ilmahaaga ibidaa kasoo sokeysay dheen, dhiigaa iga imaadinoo.
Okay, bismi illaahi araxmaan araxiim, haye.
Markaasaa waxaa dhahay walaalo aniga stresskan oo ii daran yahay waaba ogtahay, inaanay isbitaalkan saas layga soo dhaha waa ogtahay, maxaa waxaa maqlooy see wax u jiraan oo dhahay, saada wax u maqash ee wax u jiraan oo dhahay.
Caadi laandheere laandheere dhalay mabuu kaaba laylaydhinba, wuxuu kuri sidaad wax u maqashay u jiraan.
Haa, saa wax aa u maqashay ee u jiraan.
Naa qofka runta sheegan jeclahay baga.
Waxaa markaa dhalo Markaa dhalaa dhaa, markaa dhalo haddaa maa ka dhigatid.
Walaa kole wuxuu dhahay ama ha soo dheeraadaan ama ha soo dhawaadaan.
Bal adigu u fiirsada. Bal adigu u fiirsada. Markan dhala maad ka dhigantada hadda iga dayso. Adu maad kala jecesha hadduu markuu dhasho maxaa tiri hadda iga daayo hadhow ka dhigo.
Ee hadda waxaa dhahay hadda qof xaamile eh waa idinka naago waa tihiin maaho.
Hadda u fiirso. Haye.
Wuu u daran yahay.
Sax. Xitaa hadhow hadduu ka dhigto waa maqashay be. Mar caloosha ku sii xanuunaysa maxaa kugu dhacay? Waa sii masayraysa xitaa sii xanaaqaysa mar kaste. Haye.
Adiga markii dambe bishii sagaalaada lugta la galay, arafadii ay ahayd, arafada adiga arafadan hadda oo bisha hadda dhammaanaysay, bisha lixaad. Markaasaa wuxuu dhahay caashi miya ahaa, ani hadda waxaa haayo ma lahan, shaqana ma hayi, ee guriga hooyadaa waxaa rabaa inaa u wareegsatid ee intii labadan beritaa wax aa ka helaya camal. Waxaa dhahay nin iyo naagtiis waxay isku ogyihiin, wax ma dhibaaye, dhib ma lahanaan dhahay. Ani guriga hooyada waa ogtaha dhahay, culays badanaa iska jiro. Haddii saas ee tahaan dhahay, aniga meeshaan waalid iima degna, walaal iima degnaa dhahay, ehel iima degnee. Adina haddaa saas dhaho sidaan dhahay, haye waa iska baxaa dhahay, ciddadooba hadda aa la deganahaa dhahay, ijaar leynu ku deganahaa dhahay, haddaa ijaarka haddaa aa dhiibi karin haddaan dhahay, waa iska baxaa dhahay, cunugan yariskaa wataa dhahay, wuxuu cuno rabiyaa seembirin oo wax ku naqsadoo rabiyaa dhahay, haddaa saas aa dhahoosid waa iska baxaa.
Cunugee markaa waa cunugyadaadii hore ninkii kala dhalay miya?
Haa, kan iigu yaraay waa markaa sanadkii lixaad.
Hal cunug baa markaa wadata isaga ula timid.
Haa, hal cunugaa wataa.
Kuwii kale yaad uga timid oo hayay saddexdii labadii kale.
Hooyadayaa hayso, labada gabar hooyadayaa hayso.
Okay, haye.
Markaasaa wuxuu dhahay haye waayahay, $1 waxaa hel waa kuusoo tuuraa ee iska sii bax. Waloogaagana wuu soo dhow yahay inaa lagu dhahan waa ogtaa ibidaa kaa soo sakeyso, barashadkaagana inuu kacsan yahay waa lagu soo sheegay.
Ibi maxaa la dhahaa manaa la inoo fasir.
Ibida waxaa la dhahaa oo sil inaan yar baa tahay marka la dhalo wax ilmahoo kale lala dhalaa la dhahaa, wax ilmaha lala dhalo.
Mandheerta.
Ma dheer iyo ibi waa kala laba.
Waaye ma dheerta.
Ma dheerta miya ibidu?
Dee annagu mandheer baa dhahnaa.
Dhinaca aabbahu ka yimaada
Naga taga.
Haa, waa ibida, okay, waa ma dheerta marka.
ma dheer.
Haye. Laakiin ibi soo hormaraysa weligay ma arkin dee, marka ilmaha la dhalo bay ka iman jirta.
Markaasaa adiga kale
Waa garta.
Xitaa anigii xitaa ii tuura.
Waa caadi weeyaan.
Ku soco, ku soco, ku
Iska Hadee wal hadee.
Ka soco. Haddaba fiirsa halka ha.
Adi markii dambe ani waa soo baxay, lacag bajaajada wallaahi hooyaday ii soo tuurtay, ku dhaw ku shilin bajaajada ii soo tuurtay.
Markii fooshii.
Waa soo baxay, gurigaa imaaday.
Haye.
Aabbe wuxuu dhahay maxaa soo doontay? Waxaa dhahay iid iid waaye aabow, ilaa ani baaya guriga iga soo wada ma dhihin maho, iid iid waaye, inaa inta aa ku iideysan aa u imaadayaan dhahay. Haye waaye hoo dhaa, iidda dee dhamaad gurigaaga u noqo. Haye, iidiyaa dhammaatay, 10-ka arafaa la gaaray. Iidda markee dhammaatay adi waa wacay, waxaa dhaha walaalo waa imaara waaye, lacag bajaaj aa kusoo raac iisoo tuur bataatan. Waxaa dhaha horta gurigiina iska joogoo dhahday.
Ma waabad iga badbadataa noo iman buu ku yidhi.
Gurigiina iska joog. Waxaa dhaha walaalo gurigiina iska joog maxaa la dhahaa?
Yaabanayaan wallaahi badatan ba iska joog. Haye.
Guriga iska joog maxaa la lahaa? Ani waxaa dhaha meeshaan tabeelaha waaye.
Dee joogi naga tagtaa Allah idaa ku yaala ban joogi be muxuu kaala maqan yahay? Haye.
Waxaa dhahay tabeelaha waayaa dhahay, meeshaan duurduur waaye, buushbuush waayaa dhahay, isbitaal ma yaalo. Maanta haddii fool ay qabataa, meelimo haddii ay qabataa dhahay, meelaa aadaayo ma lahanaa dhahay. MCD manoo dhawaan dhahay, ani waa ogtaa dhahay xaaladeeda inuu dhiiggeega oo kacsan yahay lagu dhahay, waa ogtaa dhahay.
Hooyadaasoo lama joogtid na, hooyadaasoo lama joogin, hooyadaasoo lama joogin guriga.
Ahaa, saqa dhex meeshaa mala socon kara, ciyaal weero waxa laa joogo.
Waa weeradan oo kale meesha joogta. Acuudu acuudu. Haye.
Ciyaal oo toore iyo wax haystaanaa joogaa, habeenkii mala socon karo, bili-aadanaa leeyahaa dhaa, waqti dambaa fool i qaban kartaa dhaa walaalo meeshas, laakiin isbitaallo takhaatiiryaalaa joogaanaa dhahay, MCA u dhow markaas.
Adi ma iska dhahdeed waaryaa baastar iyo waan soo socdaay, waan imanaya, adaan ku rabaa. Meel walba dhakhtar way joogaan, naga daciyaarto bajaash baad qaadan kartaa, maxaa khaldan?
Wallaahi hooyada waxay dhahay caashooy meel cidla ma lagu deenaayo, haddee fool ay ku qood meel kasta ilaaha joog, ilaahay taladaada saar hooyoy. Waxay dhahay ninka ha ii imaan oo ku dhooyay dhahday, maxaa la sameynaya? Ana hadda dii ku diray dhahday.
Qof kulaha ii imanin. Haye wallahi haye.
Oo lugaaga saa ee u barrisay, adi dhan saan aa u barrisantahay, maxaa sameynaya dhahday, waa anaa ku dhalay, meel ma kugu tuuri kari.
Maxaa sameynaa hooyo? Waxaa dhahay Ilaaha talida saaranaa dhahay, gurigeyga iska aadaa.
Haye.
Gurigiyaa aada, guriga markaa aaday ninkaan hadal jeesjees ee biil ma iisoo tuuraayo. Habeenka 8 saac 7 saac imaanaa. Ee hadduu imaado ma ila hadlaayo, ma ii daneynayo, ma ii qiimeynayo, qiimihii qaayiska dhaafee, garoorkaaga meeqa baa daa mii dhahaayo.
Falayaabade. Haye.
Ani markii dambe waxaa dhahay hooyo, aniga cunugeyga ani meeshaan baahiyaa nugu dishiyaan dhahay, ciddaan dadoona waxay digsiga ee ku korsadaanaan dhahay, wax yar le waa ugu wax ma haystaan. Ee hooyo, ani waa iska soo baxaa meeshaasaa imaa ee daraad lee baxdi be ee daraad daa baxay dhaha, baahiyaa dishaa dhan, qof xaamila ahay. Hay waaya iska imaa bay dhaha. Sidii markaa imaa laba habeen anoo jiif waa dhalay. MCH-ka waxaa leegeeyay waa beri haddaa taqaaniin. Islaanta umulsan dhiigga iga cabirta, dhiiggayga kacaale madegaa hoos mudagaa horna u sii kacaa. Isla marka adiga 4 saac iyo baraa leegeeyay, 5 saac iyo 8 daqiiqan waa dhalay. Waa wacay, waxaa dhahay qaasino waa dhalay. Hay waay, waan ii imaanaa, waan ii imaanaa soo noo dhahays.
Kaasi isagu halkaasay uu hadal ku jiraaye. Markii bajaaj aad baxaysay ee meesha dhakhtarka tagsiyaa ku raacay?
Walaashay ay raacday, walaashii ani il dhalatay.
Isagu xaguu ku maqnaa?
Usu gurigiisa u jira, anna guriga hooyaday joogaa maho.
Marka maxaa waaye, waa adag walaashabaa ku raacday, kuwa muu iman agtaada kama soo wareegin?
Irideeda ma soo istaagin ilaa hadda, abtinaa waa ku dhahay, irideeda ma soo istaagin.
Amba ma soo deedna maxaa dhacay? Kaala ima waa ku dhacday marka dhashay.
Markaa dhalay ah waxaan dhahay walaalow, manoo imaanaysid miyaa? MCH-ka weli joognaa, waa bixi rabnaa.
Oo ninka aan ku raacin ee gurigiisa joogay ay walaashaa ku raacday, adu maxaad uga sheeganayseed u lahayd kaalayo?
Markaasoo waxaa dhahay
Maxaad ugu sheegaysa?
Lacagta umulsadaa laga rabo maahe.
Haa, lacagtaas beed wastay uf. Haye.
Lacagta umulsadaa laga rabay. Markaasaa waxaa dhahay walaalow, ma imaanaysid miyaa? Ee waxaa dhahay meedaa raacay, ee markaa meedka aa kasoo noqdo aanii imaanaa.
Mayd buu raacay. Haye.
Waxaa dhahay meedkaan dhahay ninkaas woo dhintay, ilaahaygiisoo la heshiiyey.
Ilaahay u naxariistay, anigii baa hadda noole, kaale baa tidhi oo dhalay.
Waxaa dhahay ifka cunug boqolooga kuu imaadiye. Ee waxaan dhahay boqolooga oo kuu imaadiyaan dhahay, ma imaanaysid miyaa?
Boqollo baa ku imaaday, ma imaanaysid miyaa? Ma boqollo buu kala jecel yahay waaye. Adaaba dhalay, boqollo buu kala jecel.
Markaas
Haye.
$3 oo cirbid dhiig joojin oo lee duro haddaa oo soo tuursaa loo dhahay, haddaa iima soo tuurin.
Haye.
Adi kadib walaalkee mid ani lashtiyo isku aabanoo ani iiga yaraa imaaday. Markaas waxuu dhahay maxaa meeshaan ugu jirtiin? Lacagta umursada darteeda ugu jirnaa aan dhahay.
Lacagta waa imise? Intee camal baa markaad ku dhasho lagugu lahaa hooyihii markaad
$25 ay ahayd.
$25 baa u xabnibneyd ah, miskiin.
Haa, aniga ilaahay isinkiisaa ku dhahay hal xabo biyo oo maaga ah ku gato oo nus doolarda moobeelkeyga kuma jirin, ilaaha markaas waxaa dhahay maxaa dhahay aabihiisa, aabihiisa waa wax meedaa qaadniyo oo dhahaan dhahay ee koley ma sheegi kariyaan dhahay. Hadda waxuu dhahay maxaa la sameynaa hadda? 25-tan doolara waxaa yarsanaa dhahay cunugeyga ani meeshaan aa u joognaa.
Laakiin anigu sheekada waa sheekooyinka laga sheekanay waan la yaabay. Reero dhan oo dhisano, hooyo leh, walaalo, ilma adeerlo, edalo oo weligood jiri jira, weligood noolaan jiray, $25 laga waayaa nin loogu baahanaya. Maxay tahay $25 reerkiina dhan ma ka weyday beriga maalinta?
Kadib walaalkeyaa dhiibay, warkeyga fahanaadi.
Haye, bisinka bisin.
Walaalkeeyaa dhiibay $5 oo bajaaj oo noo soo tuuray. Bajaajkiyaa soo raacnay, gurigaa imaaday. Anoo laba beri dhalanoo soo wacay, waxaa dhahay walaalow, wax la-aanaa jirta caasha oo dhahay. Wax la-aan haddee jirtaa dhahay, wax la-aan beledka dhan ay jirtaaye, qofka haddaa bini'aadanka dhaha seetaa qalbigay u roon tahay. Wejigeyga wax la-aan baan ii imaanaa. Qofka bini'aadanka dhaha wax la-aan se loo dhahayaa dhaha waa la iloobaa. Iska imaan waa dhaha, maxaa daa wax la-aan ay jirto, wax la-aantaa dhaha ilaaha keeniyaa dhaha. Ilaa ninkaa nin qorshe damacsan waaybo, ma u imaaninbo, ma u soo socdabo. Waa wacaa taleefonka wuu igu daminaa, waa waca wuu igu daminaa, waa waca wuu igu daminaa.
Hooyada waxay leedahay "Ee, lacagta umulisada ma soo tuuri?" Haalay dhooya ani biilmoonii soo tuuraa haa. Kadib anoo 6 maalin oo 6 maalin aa dhalna, habeenka toddobaad lugta oo gelinayo aa taleefankiisa kool ahaan oo soo koolku daldalmaya. Waxaa dhahay ee walaalo waa kusoo wuxuu baa ii jeedaa inuu cunug waa xanuunsan yahay, inaa anaa xanuunsan inaan ku dhahay, maxaa ka ogtahay aniga inaa oo dhig bax waa ogtahay. Waxay dhahay naa maxaa la sidaas banaa waa qeelo badan tahay oo dhahdi inaa taleefonku hadlooyo maxaa mii dareemaysid miya? Ee waa ku dareemoyaa dha anigu koolkaa kugu soo galaya dhaamo ilaa naagti kale aa qadka fuusho oo igu kor qabtay.
Bisinka bisinka.
Sidaas banaan oo dhahay yaa kuu dhowo idhaahdi.
Hadda halkaa u fiirsada, halkaa u fiirsada bladablow. Haye.
Yaa kuu dhowo idhahay, yaa kuu dhow, maxaa lahaana maxaa ka wadaa aan dhahay. Ee waxaa ka wada adaa arki doontada yaa kuu dhow. Ee waxaa dhahay adeerkeyga ii dhow aa qolka kale aabbeey ku jira, aabbeey waa hurdaayey.
Miska faysal qorto. Haye.
Oo waxaa dhahay haye waaye madaxa inaa ku sii diyaar waay.
Way saaran tahay Manale, way saaran.
Oh. Haye.
Inaa madaxaa ku sii aa diyaar waay.
Oo kamaradii baa kaa xidhantay qalbiga kamaradii. Haye. Mise waa ha waa dhagdhag. Haye.
Madaxeyga inaa isiisid maa diyaar u tahay aan dhahaa. Ee ebel madaxey mau kugu tutuugeenaa dhaa walaalo, haddaab anoo halahan oo uur lahow oo rafaad ku jiro oo sinac ku jiri aa i fur weysaa dhaa, hadda anoo umul eh hadda inaa i furta aa go'aansatay aa dhahay, koley dhib malahanaa dha adeerkeyga kugu dhiibaa.
Hoognaya baadla. Haye.
Sidii adeerkeyga ugu dhiibay, adeerkeyga wuxuu dhahay haye gabadhaa maxay kuu sheegtay oo dhahay.
Naag xunoo sidaa u jilicsan anba ma qabeen. Waan furi lahaa. Nala yacniyada. Haye.
Ee wax ma ii sheegin. Hayehe madaxeeda iga dhageyso, laba dalaaqo oo boobsiis ku ridi ninkaan.
Baga allayle. Haye.
Adeerkey qolkii soo galay, haye ninkaan waa ku furi ma ogtahay oo dhahay. Kolay adeerkaa igu dhiib oo dhahay doo i furi aa dhahay, dhib ma lahan aa dhahay, ficeego ii baneeyey usir nabadiisa nabad alaa dhahay. Cunugeygan ebel waxaan dhahay kuwaan bee soo koreenay kana woo koraan dhahay, dhib ma lahan.
Waa run kuwa hore waad iska korsatay.
Haa, markaas wuxuu dhahay saas miyaa? Haa, haye waayahay. Ninkaa taleefankiisa waa wacaa ma ii qabanayo, waa wacaa ma ii qabanayo. Anoo oo 7 maalmood anoo dhalin ma ii furino, anoo 10 maalmood furin naagoo nikaaxsaday.
Allayle waa siduu rabay. Waa siduu rabay. Haye.
Naagti lagu sheegay
Maxaa inaga galay? Maxaa inaga galay? Inaga weyna furaybe.
Naagti lagu sheegayo nikaaxsaday.
Haye.
Adi kadib anoo 12 maalmood dhalana maxkamada aaday, waxaa dhahay tan Yaaqshiid ku taalo, yaaq degmada Yaaqshiida aaday, maxkamadaasaa noola geeyey. Ani waxaa dhahay ninkaa meher $300 ku leeyahay, mobile ee 15 oo ani.
Isug isug, halkaa igu celi, meherku inta ku leedahay?
300 oo meher eh.
$300 oo meheraad ku leedahay. Waaba meherkii ugu qaalisnaa intaan arkayay hablaha eelay iyo adduun iyo dadkan. Sax, waa qaali waa wallahi. Haye.
300 meheraa ku leeyahay dhaa, 300 meherkane waa ka rabaa dhaa, cunugan xaqoo ku leeyahaa dhahay, lacagta umulusadana ee deenaa luu leeyahay, ee deen waayaa dhaa lacagta umulusada.
Sax.
Markaasoo waxaa dhaha warkaa ma jiraa.
Oo 25 eeg waa 300 meherka iyo 25-kii dollar ee lagugu umuliyey, sax, lagugu dhaliyey.
Haa, iyo mobile oo
Waa 300, $325. Haye.
Iyo mobile oo ani markaas aa soo gato aa ku walacay oo laba oo $123 aa soo bixiyey oo ayuuto saa dhuunta ugu goonayo, dhuunta ugu goonayo, isku cariirinayo, isku cariirinayo.
Dhuunta
Mobeelkii oo suuqa geystay oo gatay.
Acuudu acuudu, moobeelkaagana dib u kaaga gatay?
Haa.
Xisaabi kaanaba 325, moobeelkuna waa imise? Boqol iyo
$123.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Ada wixii dhan waxaa lalahay gabadhan waxaas makugu leedaha? Haa, meherkeeda goormee dhiibaya alla ani hadda wax mehe ilaahay iloo saan waaye ee $25 oo waxaa la horta cunugaaga alla oo ifka ku imaaday $25 deenta oo lagu Qabtay 25-taas doolar, qof biniaadamka been ma laga sheega, mogtahay?
Sax.
25-taas doolar allah waa lagaa rabaa la haddaan dhiibay, cunugaana xaqa kuugu leeyahay yoomii $2 lacag ee aa dhiibaa uu dhahay.
Waaye.
23-da bisha lixaad ay ahayd yaa ilaa halahan waaye.
Haye.
Markaasoo wuxuu dhahay maxaa la ani 2 door iyo haddaa maalin aa shaqeynin, maalin waa meesha xamar la maalin waa maalin hel waaye eseeyela maalintaa shaqeysaa isku daree la xaq oo cunugaas oo kugu leeyahay waaye waa siinee.
Waa siino.
25-ta doolarne, 25-ta doolar oo waxaa lalahay oo umulusadina haddaa lagaa rabaa. Soo meelba meel oo u wacanaa, meelba meel oo u wacanayay, ninoo si oo mooto u wadwada jiriyaa damiir ka qaaday 25-ta doolar labaa ee 10 sac maalinimo oo galabtiyaa lay soo tuuray.
Haye.
Ilaa hadda abti naawne $2 maalin waa soo tuuraa, maalin ma soo tuuraay, maalin waa soo tuuraa.
Caruurta, caruurta. Maxaa waa caruurta amsi? Caruurta kaa qaylinaysaa. Adi may kula joogaan? Soo banaanka.
Maya, waa la wadiye.
Ya? Ah.
Waa la wada hadda.
25-kii baa lagu soo diray galabnimadkii.
25-ka waa lee soo diray, ninkii aa ii soo diray 25-ka. Cunugeyga walaahi 12 beri oo dhalnaaye sisiyeeriya ugu daboola daameysana ilyar madow maaragtay yaa oo ma aa u daboolaya tixsiga ugu daboolaye mishaariya ani aa cab iska dhaafee aa cunugii aa sisiyeer oo soo gatay aa maxaa la lahaa madaxoo erigoo aa oo ide aa ku soo gatay. Adiga 25-ta door waa baa walaalkeen wuxuu dhahay anaa ku siiyo oo dhahay iska qaad oo dhahay.
Haye. Bisinka, bisinka. Haye.
Walaa koley saasay wax u jiraan.
Maxaa mee markaa imika khalaas tahay hadda waa ninkii kaa raba waxbaa kala dhamaateen soo maaha?
Ninka waa kala dhammaanahaa.
Biilka inta inantan caanihiisa ma soo dirsado ilmaha wiilka caanihiisa ma soo diray?
Caan caani iyo xafaayad waxaas mana siiya $2 oo 5 beri kadib oo 2 door noo soo tuuraa. Markaa dhaho walaalo maxkamadii ma u naqanaynaa maska lacagteen truusa noo siinay. Ani waa ujeedaa dhaa hooyada iyadaa masaakiin eh, ani afar saddex cunugaa leeyahay kaaga ku dar afar ma shaqeyn karo, cunug umulaa heystaa aan dhahay walaalo saa wax noo dhaan. Maalintaas 2 door oo soo tuuraa, haddana maalinta kale oo soo tuuraa, inta kale ma sii arkaysa dal ma shaqeey. Ayaantan maxaa la magaalada shiit waaye oo eber ii siibo.
Waan gartay. Haye.
Saasay wax u jiraan walaaley.
Biilka soo kordhi ma dhahnaa ninka?
Haddaa ii qaadi kartiin walaa waa u baahana ani oo biilka waa u baahana ani. Hooyadey gabar oo 10 jir aa ii joogtay, gabar 9 jir ee cunugaas 6 jir ee hooyaday aa soo korisay. Hooyaday iyadaa qof oo masaakiina buushee degan tahay, kaam iidaaba dhex deganbo oo ilmo ee ilmo kale ee sii hayso oo cunug agoon oo walaasheed oo u tagtay oo sii hayso. Adiga hadda maxaa la aniga maanta hooyaday garab ani aa sii lahay maanta da iyada ee i biisho wax ee i siiso oo guri aa u dhex fadhiya dhib le waa mooho.
Timid aan TikTok.
Ani weligaa TikTok ma imaanin.
Hore uma dhimanba?
Maya. Haa, wallaahi.
Qolka kii kugu horeeya soo karta kan miyaa?
Ani moobeelka hadda ani mili aan TikTokka meeloo ii kacsan yahay moobeel haddaa melihi.
Taa ninkii ka caruurta kale dhalay ma biishada isagu?
Iidi ma arkinoo iidiyo hal mar oo dharka iida gabdhaha ayo u gadaa maahine wax biil oo maanta oo dugsi oo dhiibo oo wax siiyo malahana ku dhaha hooyadee saas ah habeenii maalin u rafaado.
Iyada waa rafada. Na adu waxa gabadhan waxay rabtaa ninkii waa inuu caanaha iyo bambriska ilmahan yar uu joogto ka dhigo soo ma rabtid intaa ma aha.
Ya.
Walaahi ani koley haddaa aa ka helo waa rabaa, ani haddaa ka helo waa hela, waa rabaa. Haddaa idinka walaaleeyaa tihiin, maamo Soomaaliya tihiin.
Maya, annaga walaalahana, laakiin isagaa dhalay, annaga lama dhalin, ma ogtahay? Isagaa dhalay 20 jirka, isagaan ka qaadayna. Maxaa annaga nin weyno feedho weyno uraayo sidaad noo sheegtay oo kolba naa guursanayo, casarkii cararaya naa guursanayo, mid kale ka dhalay, maxaa annaga na saaray? Maxaa la dhahdaa, caruursiintiisa iyo biilintiisa isagaan ka qaadayna kalabka.
Sax waaye.
Isagaa ka qaadayna. Shaako nin xunoo qooqono maalinba meel u cararaya xilliya biliyo talanaan korinin, isagaan ka qaadayna. Lambarkiisa keen furashan.
Furo lix waaye. Furo lix waaye.
Ina Maxamed. May maqashaa qalbi? Ina Maxamed, mashquulsan tahay.